Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta riday xukumo kala duwan, xukumadaasi oo ay ku riday rag ku eedeysnaa ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba xukunkaasi qaabka uu u dhacay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cawil Cabdi Faarax.
Maanta oo taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019, waxay waday maxkamaddu ciidamada qalabka sidaa ayaamahan kiisaskaasoo isugu jiray dadkii dilalka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha caynkaasa ka geysan jiray magaalada Boosaaso, oo uu ka mid yahay dilkii maareeyihii dekedda Paul Antonion Farmos iyo dadkii kale oo dekedda lagu dhaawacay, dad kale oo fara badan oo lagu dilay magaalada. Dad eedaha loo haystay baa maxkamadda la hor keenay. Baryahana waxay waday kiiskaas. Baryahana waxay waday kiiskaa. Okay, waxaanu marka ku dhawaaqaynaa xukunkii dadka ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafu. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Mahad Xasan Xuseen oo magaciisa xarakiga loo yaqaan Jacfar, waa ina Naciimo Buulle, ku dhashay Afgooye. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacankudhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso Cabdulaahi Ibraahim, oo magacyadiisa xarakiga ah ahaayeen Qaasin iyo Xasan. Sidoo kale wuxuu qirtay eedaysanuhu inuu gacankudhiiglaha ku hayay gurigiisa 20 cisho, inuu u soo qaaday labada kaar, isla markaana bastooladda wax lagu dilay isagu hayey, kuna wareejiyey markii howlgalka la fulinayey Sakariye oo hadda maqana ah. Eedaysanuhu wuxuu qirtay inuu ka qayb qaatay labadii arday ee lagu dilay Huruusa 2. Sidoo kale weerarkii ka dhacay saldhigga bartamaha inuu qayb ka ahaa. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa labadii weerar ee ka dhacay saldhigga Mejir. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa labadii weerar ee ka dhacay dowladda hoose. Wuxuu qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay maqaaxida Kremiya ee lagu dhaawacay garsooraha maxkamadda sare Siciid. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa weerarkii Raxiis ee lagu dhaawacay Fahmo. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa weerarkii Hotel Dhaadaar ee lagu uu ka baxsaday Ilig. Wuxuu qayb ka ahaa weerarkii Suldaan Bashiir Muuse Koonte, naxariista Allah ka waraab. Sidoo kale qaraxii ka dhacay farmashii Shaafici. Intaas ayuu Mahad mas-uuliyaddeeda lahaa, maxkamadduna way ku qanacday qiraalkiisa iyo eedda xeeraalyuhu hor keenay maxkamadda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Mahad waxay ku xukuntay dil toogasha, iyadoo u cuskatay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqada koowaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafu. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekey oo ka tirsan ciidanka BMBF. Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, Isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Eedaysanuhu wuxuu inkiray inuu geliyey bastooladda iyo inuu joogay meesha dilku ka dhacay iyo inuu tegay isbitaalka. Waxay xeer ilaalintu hor keentay maxkamadda sagaal markhaati. Sagaal markhaati. Okay, dhaar kadib waxay caddeeyeen inuu goobjoog ahaa xilliga weerarku ka dhacayey, uu sitayna qori iyo tuutay, isla markaana uu isbitaalka tegey markii la geeyey meydka iyo dhaawaca. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeye dil toogasho ah. Waxay u cuskatay xeer lambartan qodobka labaad farqadiisa koowaad. Waxaa ka furan bil racfaan ah. Maanta oo taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafo. Waxay u fadhiisatay eedii loo haystay Caasho Axmed Maxamed, Caasho Maajoor, waa ina Maryan Maxamed Nuur, waa 40 jir ku dhalatay Qandala. Eedaysanadda waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay dilkii maareeyaha dekedda iyo dilal kale, wayse inkirtay inay ka qayb qaadatay. Xeer ilaaliyuhu wuxuu maxkamadda hor keenay xiriiradii ay la samaynaysay ka qayb qaatayaashii geystay weerarka dekedda iyo isku xirayaashii kiiskaas. Maxkamadduna way ku qanacday, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Caasho Maasjoor xabsi daa'im. Waxay cuskatay xeer lambartan qodobka labaad farqadiisa labaad. Waxaa ka furan bil racfaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafo. Waxay u fadhiisatay kiis ciqaaba oo loo haystay eedaysane Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Tukhumbe, waa ina Warsan Maxamed Siciid, 20 jir ku dhashay Baargaal. Eedaysanaha waxaa loo haystaa inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyaha dekedda Boosaaso Paul Antonio Famos iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay. Eedaysanuhu ma qiran inuu dembigaas galay, balse xeer ilaaliyuhu wuxuu maxkamadda soo hordhigay xiriir uu la sameeyey eedaysanayaashii dhagarqabayaashii ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay dekedda laguna dilay maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Maxkamadduna waxay ku qanacday xiriirkaas. Sidaas darteed waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xariga, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobka labaad farqadiisa labaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafo. Waxayna u fadhiistay eedii loo haystay Cabdirasaaq Axmed Maxamed Fidhig, waa ina Faadumo Cawad, 19 jir ku dhashay Boosaaso. Eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Eedaysanuhu ma qiran eeddaas. Xeeraalyuhu wuxuu maxkamadda hor keenay caddaymihii kontaktiga ay la sameeyey dadkii ka qayb qaatayaasha ahaa weerarkii dekedda, isla markaana maxkamaddu way ku qanacday, waxayna ku xukuntay Cabdirasaaq Axmed Maxamed 20 sano oo xariga, iyadoo u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqada labaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafo. Waxayna u fadhiisatay eedda loo haystay eedaysanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, kuwaas oo loo haystay inay ahaayeen amniyaadkii dadka ku layn jiray magaalada Boosaaso, kana maqan kana qayb qaatay dilkii maareeyihii dekedda Boosaaso Paul Antonio Famos, sidoo kalena Laayay dad badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo maxkamaddu ku qanacday eedooda iyo caddaymaha, kana maqan haddeer goobta. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay nin walba oo ka mida dil toogasha. Maqanayaashaas waxaa ka mida Siciid Maxamed Aadan Cali, waa maqane, dil toogasha. Cabdiyare, maqane, dil toogasha. Bashiir Cadaa, maqane, dil toogasha. Daa'uud, maqane, dil toogasha. Cabdulaahi Axmed Garaad Calasow, maqane, dil toogasha. Liibaan Ibraahim Cabdi, maqane, dil toogasha. Sakariye, maqane, dil toogasha. Xukumanayaasha waxaa lagu fulinayaa mid kasta marka la qabto, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa koowaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafo. Waxay u fadhiistay eedii loo haystay Ayuub Nuur Nuux, waa ina Sahre Siyaad Abukar, waa 23 jir ku dhashay Muqdisho. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa madaxa amniyaadka Muqdisho, dad badanna uu ku laayay Muqdisho, qaarna amarkiisa lagu dilay. Ayuub wuxuu sheegay inuu u baxay Sacuudiga si uu uga soo shaqaysto, haddana looga yeedhay gobollada dhexe si uu uga fuliyo howlihiisii amniyaadka. Sidaas daraaddeed waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa, iyadoo cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa koowaad. Waxaa ka furan bil racfaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii toddobaad 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafo. Waxay u fadhiistay eedii loo haystay eedaysane Bishaar Maxamed Xasan Dalmar, ina Muumino Nuur Maxamed, 23 jir, ku dhashay Roobow. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu Shabaab ahaa muddo 4 sano ah, una wareegay Daacish, uuna ka mid yahay kooxda amniyaadka Daacish. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda u qirtay inuu isagu fuliyey qaraxii ka dhacay shirkadda Somtel, sidoo kale qaraxii ka dhacay shirkadda Amal, qaraxii ka dhacay shirkadda National, kii loo dhigay taliyaha guuto Bari Afar Irdood. Bishaar wuxuu fuliyey dilkii lagu dilay askariga saldhigga Muslim, sidoo kale dilkii ka dhacay Afar Irdood laguna dilay askari Daraawiishta ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaah, iyadoo u cuskatay xeer lambartan qodobka labaad farqadiisa koowaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafu. Waxay u fadhiistay kiiskii ciqaabta ah ee loo haystay eedeysane Maxamed Xasan Baraka Xaarisa, waa inay satay Maxamed Xasan, 18 jir, ku dhashay tuulada Jeelow. Eedeysanuhu wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Shabaab, isla markaana isagoo uu yahay miinayste, wuxuuna caddeeyey inay ahaayeen shan nin, isagoo miino xiraya una dhigaya ciidamada deggan buuraleyda Calmadow ay ku soo kadiyeen ciidan sahan ah oo ka baxay Balle Khadar, kadibna dagaal dhex maray, halkaasna lagu dilay laba ka mid ah, isagana dhaawac lagu qabtay, lana geeyey isbitaalka guud, laguna daaweeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaah.
Waxay cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa koowaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Okay, maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag, Gardafo. Waxay u fadhiisatay eedeysane Shukri Xuseen Axmed ina Aamina Cabdullaahi, 23 jir, ku dhashay tuulada Dharkayn Urur. Eedeysanuhu wuxuu maxkamadda u qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, tababarna ku soo qaatay Dharkayn Urur, haddana ka soo kicitimay Jilib, loona soo beddelay buuraleyda Calmadow, isagoo aan gaarinna ay qabteen ciidamada ammaanka Puntland. Sidaa daraaddeed eedaysanahaas maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in, iyadoo u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqada labaad. Waxaa ka furan bil racfaana. Maanta oy taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2019 waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Aadan Isaaq Aadan, Aadan Jiis, waa ina Maryan Shiikh, 37 jir, ku dhashay Ufurow. Haddaba markay maxkamaddu u weyday wax caddayn dembi ah, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.